Waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay mud. Adigu dadaalku wuxuu ku jiraa nisfu saac. Nisfu saac waa kiilo, waa kiilo wey. Maalinkiiba kiilaa la bixinaya, ama meehee maalinkiiba ruux baad afurinaysa. Hadduu maalinkiiba hal ruux guriga la keeno uu ka afuro, khalaas. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, sida Saxiixulbukhaariga ku yaalla, markuu duqoobay oo da' noqdoo soonkii ku adkaaday, maalin kasta hal ruux buu afurin jiray. Waxaa kaloo la samayn karaa sida Anas uu sameeyo ka sugan, hal maalin intaad isugu yeedho 30 ruux ama 29 ruux, hal mar inaad cunto ka dharjiso, ayadana waa la samayn karaa. Cuntadiiyo qaydhiina inuu ruuxu bixiyo oo hal kiilo maalinkiiba bixiyana waa heli karaa, hadduu ruuxu da' yahay oo ayna soomi karin. Dadka loo oggolaaday inay afuraan waxaa ka mid ah haweenka uurka leh iyo haweenka nuujinaya. Hadday kari waayaan ama lafahooda u baqaan ama ilmaha nuugaya ama uurka ku jira ay u baqaan, inay afuraan baa loo oggolaaday. Xadiidka ahlu sunanka ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyay, Anas bnu Maalik rasuulka wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi: ina Allaha wadaca cani almusaafiri shatra alsalaati waalsawm wa cani alxaamili waalmurdici alsawma. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey ruuxa socotada ah salaadii niskeed. Salaadihii afar afarta ah nisoo lagama dhaafo, laba laban baa loo soo reebay, Ilaahay waa ka dhaafay. Ruuxa musaafirka waxaa kaloo laga dejiyey soonkiina waa laga dejiyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Wuxuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam, haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysana Alla wuxuu ka dejiyey soonkii. Alla wuxuu ka dejiyey soonkii baa laga dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waa laysla ogol yahay in ay afuri karto. Ha afurtee, markay afurto kadib maxaa ku waajibi doona? Middaasay culimmadu ku kala tegsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa ku waajibi doona inay qallayso, raashiinna bixiso, oy labadaba isku darto. Madhabkaasi culimo badan baa qabta, waase laga xoog badan yahay. Culimo qale waxay leeyihiin oo culimmadii salafka ka mid ah, waxaa ku laasimaya inay qallayso uun maalmihii ka tegay. Markay u suurowdo inay qallayso ayaa laasim ku ah, cuntona lagama rabo. Madhabkaasi waxaa qaba saxaabada qaarkood iyo a'immadii salafka qaarkood baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin cunto unbaa laga doonayaa, xataa qallo lagama doonayo. Waxaana madhabkaa ku tegey Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo Cabdulaahi bnu Cumar iyo ninka loo yaqaano Isxaaq ibnu Rahwiya oo saaxiibu Imaam Axmed ahaa. Culimo badan baa ku tegay cunto keliya laga rabaa, wax kaleeto oo laga doonayo maba jirta, qallana kuma waajibayay. Marka inay afuri karto laysla garaye, laakiin afurka maxaa ka dambayn doonay culimmadii ku kala tageen. Sida dadaalku ku jira waxay tahay, aanan idinkula talinayo, haddii aad afurtaanoo ama ilmaha nuugaya ama midka uurka ku jira loo afuro, ama naftaadaba aad u baqdo adiga oo nuujinaya ama uur leh, ood sidaa ku afurtaan, hadday idiin suroobi karto inaad qallaysaan, waa inaad qallaysaan. Haddaad qallo la timaadaan, wax ka siyaadsanoo laydinka doonayo ma jiro. Haddii qallihii uu suroobi waayo, ruuxa ku adkaado, markaasi raashin ha bixiyo. Ilaan labada madhabba waa jiraanoo culimmadii baa yidhi, laakiin dadaalku wuxuu ku jiraa inaad qallayso. Haddii qallihii kugu adkaado ood suroobi weydo, oo dumarka qaarkood baa jira, dumarka qaarkoodoo waxaa jira isku nuug, isku nuug umula, yacni sanadna way yani wax way nuujinaysaa, sanadka ku xigtana wayba dhashayba. Waxaa laga yaabaa inay 15 sano saa ahaato. 15 sano meeqa bilood baa lagu leeyay? 15 bilood goormay qallayn doontaa marka? Soo dhib ma ah. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxana wa tacaala diinka dhexdiisa wax cidhiidhiya idinma gelinin, yusri iyo fudayd buu Ilahay subxana wa tacaala idin yeelay. Haweentii marka soomi karta waa inay soonto, haweentii ay ku adkaato oo ay dhibto.
Oo arrintaasi ay ku cuslaatana waa inay markaasi raashin bixiso oo maalmihii ka tegey ay raashin ku guddo ayaa loo baahan yahay. Madaahibtaa faraha badan baasi masalada ku jirta oo culimmadu midba uu ra'yi ka leeyahay. Warkii faraha badnaa ee axkaamta bisha Ramadaan ku saabsanaa, khaasatan axkaamta soonka ku saabsanaa, in badanoo ka mid a halkaas ayaan ku gabagabayn doonnaa. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wixii gafa inuu naga dhaafo, wixii sawaabana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weyaan ajir naga siiyo. Waxaan idinkana Ilaahay subxana wa tacala idiin weydiinaynaa inuu idinka dhigo kuwa ku intifaaca oo ka faa'iidaysta, annagana Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka noo geliyo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaa Allahu khayr Sheekh Maxamed Umal, muxaadaradii qayimkahaydii uu noo jeediyey axkaamta ku saabsanayd Ramadaanka ayna ahayd tii ugu dambaysay ee casharadeenii maanta soo taxnaa. Waxaan guda galaynaa wakhtiga inta ka harsan dhowr su'aalo in laga jawaabo iyo iclaanaad noo xigi doona insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsan tahay salaada iyo xukunkeeda. Sokiska xukunka khufeynka ma qaadanayaa mise waa ka duwan yahay sharaabadaha la xidho?
Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waxa weeye sharbaadyada ama sogsiyada xukumka khufafka oo kaleeto ayay qaadanayaan. Khufku wuxuu ahaa harag ama maqaar, kolba kaa u taqaanaan, ama harag buu ahaan jiray. Meesha hadda sogska laga qaataa laga qaadan jiray. Kabaha iyo wuxuu u dhaxayn jiray iyo lugta, ruuxa cagtiisa iyo kabaha ayuu u dhaxayn jiray. Beddelkiisii in badan hadda waxaa galay sogska. Nebiga waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh wakhtigiisii in la masixi jiray khufka, sogiskaas haragga ah in la masixi jiray, shuruud buuna leeyahay. Waxaa kaloo xadiid xasana ku sugan jawaaribta masixidooda. Jawaaribtuna culimmadu waxay ku dhowaynayaan sogisyadan hadda la isticmaalo oo kaleeto. Waxaa kaloo meesha ku jirta khufka in la masaxo maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey min baabi taysiir, fududayn. Ruuxu beddelkuu sogiska bixin lahaa oo lugta dhaqi lahaa, khufka bixin lahaa oo lugta dhaqi lahaa, shareecadu way u fududayso, waxay ku tidhi korka uun gacanta qoyan saa uga mari. Waa fududayn, leanna dhibkaas bixinta iyo haddana lugta qoyangelinteeda iyo mashaqadaasay shareecadu dadka ayay ka fududaysay. Ayib, su-aashu waxay tahay marka sogisku dhibaatadii khufka loo fududeeyey oo kale ma ku jiraa? Haa, bal isagaaba ka sii daranba. Markii lagu yidhahdo sogiska bixi oo lugaha dhaq, dhib badan baa ku jira, leanna waxaad u baahan tahay lugtiio qoyan haddana inaad sogiskii dib u xidhato, kabihii inaad ku xidhato, inay wixii isla uraan oo isla suyacaan. Soo saas ma waa mashaqo iyo dhib meesha ku jira waay. Shareecada waxaa looga bartay arrimahaasoo kale inay dadka ka fududayso, soo ma? Ama waxaad u baahan doontaa inaad intaad raadiso tishu iyo wuxuun intaad raadiso ama maro uun inaad lugihii ku ingejiso ood meel fadhiisato oo wakhti sugto oo lugihii ingegaan oo sogiski gashato, soo mashaqo maaha. Saas daraaddeed waxa weye sawaabku waxuu yahay sida raajixana ah, sogisku waxay la xugum yihiin khufkii bay la xugum yihiin, axkaamtii khufkay qaadanayaan. Goormaa la masixi karaa? Waxaa la masixi karaa markaad xidhato adoo weyse qaba, weyse qab dhammaystiran markaad ku xidhato. Adoon weyse qabin haddaad xidhato ma masixi kartid, waa inaad lugaha ka bixisood lugaha dhaqdo. Adoo dahaaradaadu dhammaystirantoodu weyse qabto haddaad xidhato, hadhow inaad weyse qaadato aad u baahato, weysadii intay kaa jabto weyse qaad u baahato, waxaad dhaqaysaa wejiga, xubnihii baad soo dhaqaysaa. Lugaha markaad joogto lugihii inaad ka bixiso dhaqdo uma baahni. Waxaad samaynaysaa uun gacantaad qoynaysaa, korkaad saa uga marinaysaa, ka kalena gacantaad qoynaysaa, korkaad saa uga marinaysaa, ood weyse qabta tuko. Hadhow adoo saa ku weysaystay haddaad sogiskii iska bixiso, weysadii ma kaa jabtay? Intaasaan idinku daraya, waa faa'iido dheeraada. Saa waad masaxday lugihii, maadan dhaqin, sogiskii baad masaxday, waad weyse qabtaa soo ma? Hadhow baad sogiskii iska saartay, Weysadii ma kaa jabtay mise waad weyse qabtaa? Waad weyse qabtaa.